Inay isku qabsadaan halkanna ma aha milge, maaha, mana wanaagsana. Burburkii xisbiga isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka waan kaga cadhaysnaa, iyadiina maanta waan ka saamaxayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanka Somaliland ee halkan isugu yimi waan salaamayaa. Waxaa isu keenay waa munaasabadda aynu soo dhoweynayno madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin, aynu muujinayno milgaha iyo ixtiraamka uu nagu leeyahay ayaynu muujinaynaa. Waxaynu uga abaalgudaynaa marxaladihii adkaa uu dalkan kala soo dabaashay. Maanta mansabku taagan yahay mucaarad iyo muxaafidba uu ka koreeyaa. Inay isku qabsadaan halkanna ma aha milge, maaha, mana wanaagsana. Odayaashan waxaan u sheegayaa iyo marti sharafta, awrta qaar qabasho xun baa jira, axsaabtuna waa awrtaasu. Dee awrka qabashada xun la waynu hagaajsanaynaa, gawrici mayne, qabashadana hala wanaajiyo. Madaxweynuhu marxalad culus buu la kulmay, geeri lama filaana oo aan laga sii diyaar garoobin, aan la isweydiin haddee waxaase dhacaan maxaynu yeelaynaa ayuu la kulmay. Aaskii xabaasha Berbere isagaanu iska soo raacnay gaadhiga, dadkiioo dariiqyada taagan oo le madaxweynuhu ha noolaado ayaanu ku soo marnay. Dadkeenna niyad wanaaggiisa ayay ku tusinaysaa, isagoon weli ummadda la hadal oon hor fadhiisan oo aaskii ka yimi ayay waddooyinka taagnaayeen oo laan madaxweynuhu ha noolaado. Waxaan ka markhaati ahay isaguna kalsoonidaa dadku siiyey inuu ka abaalguday, taa markhaataan ka ahay. Wuu ku dhiiraday markuu nin madaxweynihii xukuumad la wadaago la wareego. Dee dhaqanka siyaasiga wuxuu kutusayaa inuu xukuumad uu leeyahay dhiso. Markaa xukuumad isagu soo dhisay, xukuumadaanu isagu waxba ka soo dhisin ayuu ku dagaal galay oo doorashadii ku bilaabay. Dad baa u soo jeediyey doorashada dib inooga dhig oo sanadii laba dib inooga dhig. Wuu diiday iyadoon waxba u diyaar ahayn oo kambayn dheer aan la gelin, aanu dowladdii gacanta ku wada qaban ayuu doorashadii galay. Markaa taa macnaheeduna waxa weeye abaalkii dadku u galay ee meydkii oo qoyan la yidhi madaxweyne noolow wuu ka abaalguday. Isagaa munaasabaddanna isagaa leh. Haddii nin waliba uu sheeganayo dee wuxuu ka cadhay, in baan kaga cadhaysnaa maanta ka hor maan sheegin. Burburkii xisbiga isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka waan kaga cadhaysnaa, iyadiina maanta waan ka saamaxayaa. Saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.